Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirro hogaaminayey ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco ku booqday Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo sannadihii ugu dambeeyey laga dayrinayay xaaladiisa caafimaad. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay inuu Abwaan Hadraawi ugu yimi salaan iyo inuu eego xaaladiisa oo keliya, iyadoo xaaladda Abwaan Hadraawi oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dayrinayey aanay xukuumadda Somaliland ka qaadan doorkii laga filayey.
Adeer, waxaan kugu nimidnay kolley inaan kusoo salaadno kuna ducayno Ilaahay caafimaad, maadaama tahay abwaankii abwaanada ugu qaalisanaa magaca Soomaalida ku hadla inaad tahay. Kolley waad yaa tahay oon kugu soo booqanay oo abwaanada Soomaalida ugu weyn baa tahay. Ducaan kuu sidnaa insha Allah. Maasha Allah, bes ducaan ku ducayno yaan kugu nimidnay. Inteedaa wafdi baan hayn maanta, shaqaan u nimidnay Burco, shaqadii waan dhamaysanay, waan baxaynaa. Adigaan ku ducada kula nimidnay, waana ku ducaynaa adeer, caafimaadka Alla ku siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa laga filayey kormeerkiisan uu ugu yimi Abwaan Hadraawi inuu ku dhawaaqo doorkay ka qaadanayso xukuumadda Somaliland xaaladda caafimaad ee Abwaan Hadraawi oo qoyska abwaanku sheegeen inay u qalqaalinayaan dhakhtar dabadeed. Iyana marwada Abwaan Hadraawi ayaa sheegtay in Somaliland dayacday Abwaan Hadraawi oo taariikh dheer ku leh nabaddii iyo dib u xorayntii dalka. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.